Waxaan rabaa in aan halkan uga soo jeediyo, aan sheegayna oon caddaynayaa maanta, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii ururka Hillaac, in aan dhisayo ama aan u ololeynayo ama aan taageero u muujinayo sidii uu mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xilka ula wareegi lahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in annagoo ah ururka Hillaac, hoggaankiisii sarena ka mid ah, aan dhisayo ururka Hillaac sidii u noqon lahaa ururka ku matela siyaasadda Somaliland gobollada galbeedka, Selel, Awdal iyo Gebileyba. Waxaan halkan isagana u sheegayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aannu ku kala aragti duwanayn arrinkan, maadaama dadka yagu uu yahay isbeddeldoon reer Hillaac, waxaan jecelahay inuu guddoomiyuhuna arrinkaas nagu taabaco. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 23-kii bisha Oktoobar 2024-ka, anoo ku sugan xarunta caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, anigoo ah Maxamed Muuse Buculbuuni, isla markaana ahaa aasaasihii urur siyaasadeedka Kulan ee la bahoobay ururka Hillaac, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hillaac, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob oo xaalado dalka iyo ururka iyo arrimaha doorashooyinka iminka socda. Marka ugu horraysa, waxaan rabaa halkan inaan taageero ugu muujiyo go'aankii guddiga beelaha Habar Jeclo iyo saldaanadda Subeer Awal oo uu hoggaaminayo suldaankooga Suldaan Xasan ay ka soo saareen, islamarkaana ay ku taageereen musharaxa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah musharaxa samata bixinta Somaliland, inaan ku taageero. Qodobka labaad, anigoo tix raacaya taageerada ay beeshaydu u muujisay musharax Ciro iyo jamaahiirta iyo taageerayaasha ururka Hillaac ee isbeddeldoonka ah, anoo la dareen ah, waxaan rabaa in aan halkan uga soo jeediyo, aan sheegayna oon caddaynayaa maanta, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii ururka Hillaac, in aan dhisayo ama aan u ololeynayo ama aan taageero u muujinayo sidii uu mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xilka ula wareegi lahaa ama ugu guulaysan lahaa doorashada madaxweynaha. Run ahaantii, maanta Somaliland waxay ku jirtaa xaalad adag. Ninka keliya samata bixin karayna waa musharax Ciro. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan halkan ka caddaynayaa in annagoo ah ururka Hillaac, hoggaankiisii sarena ka mid ah, aan dhisayo ururka Hillaac sidii u noqon lahaa ururka ku matela siyaasadda Somaliland gobollada galbeedka, Selel, Awdal iyo Gebileyba. Codka hoosena waxaa iska leh ururka Hillaac baan ugu ololeynaya, codka sarena musharax Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaan waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dadka ku dhaqan gobollada Awdal, Selel iyo Gebiley ee isbeddeldoonka ah. Waxaan leeyahay, innagoo Hillaac ah, ururkeenna aan soo saarro, aan iskugu tagno, musharaxaana aan taageero siino una ololayno. Dhowaanna waxaan rabaa inaanu amabaxo deegaanadii xeebaha galbeedka, halkaas oo ay nagu sugayaan shacbigaygii oon muddo kala maqnayn, islamarkaana aan dhambaalkaa gaadhsiinno. Horena wuu gaadhay dhambaalkaasi. Waxaan halkan isagana u sheegayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aannu ku kala aragti duwanayn arrinkan, maadaama dadka yagu uu yahay isbeddeldoon reer Hillaac, waxaan jecelahay inuu guddoomiyuhuna arrinkaas nagu taabaco. Dareenka dadkaygu halkuu jira waan ogahay, khaasatan gobollada galbeedku. Xukuumaddan iminka wakhtigeegii dhammaaday wax wejiya oo gobolladan galbeedka u yaallaayey ma jiro, gaar ahaan deegaanadan Ciisaha iyo Gedabursiga wax u yaallaayey ma jiro, waxay ka qabatayna ma jiro. Waxaanan ognahay oo dadkayagu aan ku ognahay in ayna halkaas xukuumaddaas iyo Muuse Biixi ayna u haynin wax cod ah, ayna u oolin degaanad. Maadaama ay sidaa tahay, annagu haddaba inaan niyad jabinno ma aha dadkayagan ururka Hillaac ee dareenkoogu halkaa taagan yahay. Kuwaasaan la dareennahay. Waxaanan isku ognahay in loo codeeyo musharaxaas isbeddeldoonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaannu dhisaynaa. Sidaasaanan ku hawlgalaynaa. Dhowaanna waa la arki doonaa wixii waddankan ka dhaca.